Xildhibaan dadban wuxuu dhalayaa madaxweyne dadban, madaxweyne dadbanna muxuu dhalayaa sharci dadban. Kulli waa wada dadbanna.
Laaziman inay qayla imaanayso, darafaha la isku dhegan yahay. Soomaaliyaan u nahay, waa u faruurana.
Wixii ku soo bilowda wax qalloocsan waxay dhalaan wax qalloocsan.
Haddii xildhibaana bulshada ay sheeganayaan ay matalan ay soo baxaan, waxaa dhici doonta dowlad aan dadku ay lahayn inay soo baxdo.
Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa hakiyey mid ka mid ah labadii kursi ee ugu horreysay baarlamaanka 11aad, taasi oo doorashadeedii ay ka dhacday xarunta tababarka booliiska ee Jenaraal Kaahiye. Kursiga la hakiyey oo nambarkiisu uu yahay Hoob 239 ayaa waxaa loo doortay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Waxa ayna guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ay sheegeen in dacwad ay ka soo gaartay mid ka mid ah musharaxiinta, taasi darteedna natiijada rasmiga ah aan loogu dhawaaqin ilaa iyo inta laga xalinayo. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo siyaasiyiinta ayaan wax ka weydiinay sida ay u arkaan doorashada ka dhacday magaalada Muqdisho iyo doorashooyinka soo socda rajada ay ka qabaan.
Middaan hadda socota, anugu waxaan qabaa waddankan marxaladooyin badan buu soo maray. Marxaladahaas soo marayna afartii sanaba waxaa la isku dahayey in doorasho dhacdo. Doorashadaasoo inta badan aan ognahay in siyaasiyiinta iyo dadka damco siyaasigaha ku jiro ay injineer gareeyaan si ay u helaan xildhibaano ayaga hadhow mustaqbalka doorta. Waxaan soo jeedin lahaa oo aad iyo aad u fiican, mujtamacna u fiican, dalkana u fiican, in habraaca rasmiga ah oo dastuurka uu qabo oo laisku raacay loo daayo, oo deegaan walba doorashadiisa ay doortaan dadka mas-uulka u ah ay soo gudbiyaan, si transparent ahna loo doorto. Haddii la caburiyo dadka, haddii la injineer gareeyo maxsuul xildhibaan oo la rabo inuu soo baxo, arrintaas waxay ku biyo shubanaysaa in doorasho aan cadaalad ahayn ay dhacdo. Waxay ku biyo shubanaysaa wax aan sugnayn in hadhowto mujtamaca iyo dalka iyo dadkaba loo horseedo. Wixii ku soo bilowda wax qalloocsan waxay dhalaan wax qalloocsan. Marka way ku bogaadinayaa labadaas kursi oo soo baxay in authority-ga loo dacwooday ay kala saaraan si cadaaladda iyo sinaanta iyo mudnaantaba ay leedahay. Dadkii bay xiglinaysaa kalsooni iyo in lagu kalsoonaan karo in ay jiri karto dad khilaafaadkaas kala saari kara. Waxaana message ay u noqonaysaa inaan khaladaadkaas kaleeto aan la samayn, iyagoo oo dadka kaleeto oo laga dembiga laga galo ama yaan laga gelin ay og yihiin inay jirto meel loo dacwoodo oo loo noqo.
Mar haddii la gelayo hawl, mar kasta waxay yeelataa, way yeelanaysaa feedback, wax way kasoo laabanayaan. Waana sabab arrintaasu loogu sii talagalay, waa sababta loo sameeyey guddiga doorashooyinka noocyadiis kala duwan. Waxaad ogtahay inuu jiro guddiga khilaafaadka. Haddii aan khilaaf laga baqayninna maba la samaysan guddiga khilaafaadka. Haddii dacwo ay timaada in shaqada socota la hakiyaana, waxay ka mid tahay habraaca loo xalliya dacwooyinka. Annaga hadda ma go'aamin karna inuu musuq maasuq dhacay inuusan dhicin. Waxay hawshiisa tahay guddiyada doorashooyinka, gaar ahaan guddiga khilaafaadka, inuu hubiyo midda ah in wax la masuq maasuqa oo kuraas iyagu ay rabaan ay keenaan, dad ay rabaan ay keenaan ah. Arrintaas waxay dhalin doontaa haddii ay dhacdo in ay soo baxaan xildhibaana aan dadku matelin oo dadkii lahaa kuraasta dadkay rabeen maahayna dad kale hadday soo baxaan, waxaa dhici karto inay soo baxaan xildhibaano aan bulshada ay sheeganayaan aan matelin. Haddii xildhibaana bulshada ay sheeganayaan aan matelin ay soo baxaan, waxaa dhici doonta dowlad aan dadku ay lahayn inay soo baxdo. Dowladdu dadka iska leh, lahaanshahaasay dowladda wax ku tahay.
Adeer, way dhacaysaa taas. Doorashadu markii hore doorasho dadban bay ahayd, haddana maamul goboleedadu way sii dadbadeen, mar labaad bay sii dadbadeen. Mid waliba suu doonuu ka yeelayaa. Ilaa maanta maxay u dhaqaajin la'yihiin? Maxay u dooran la'yihiin? Waktigii la yidhi wax doorashada hala bilaabo waa ogtaha, ma dhoweyn. Ilaa maanta waxay u dhaqaaqi la'dahay, nin waliba naqshaduu rabay buu rabaa kol walba inuu ka eegto meesha. Ya way sii dadbadeen iyaguna. Marka muranna ka bixi maayo, cadaaladna ka dhici mayso, wanaagna ka fili mayno, laakiin waxaan sugaynaa un geelkiiseedka intay soo ururiyaan oo meesha la keeno in uun dalka madaxweyne loo doorto, hore loo socdo. Intaa unbaa muhiim noo ah.
Doorashadan oo yacni asniintii oo labada kursi ah oo Somaliland oo halkan lagu doortay, waxaan u arkaa aniga inay tahay doorasho oo macnaheeda aan la fahansanayn oo meel ay socoto aan la garanayn oo bulshada inteeda badan iyo siyaasiyiinta ay ku wareereen. Macnaha waxaan dhihi lahaa ummaddu yaa la jahwareeran.
Yacni yaan macnaha ii sheegeen daal iyo waxaas looma baahne. Wixii in la saxo, jadwal la helo oo doorasho la ogyahay waqtiga ay bilaabanayso, waqtiga ay dhammaanayso la ogyahay.
Afrika iyo dunida saddexaad musuq maasuq iyo waa lay jiitay iyo waa kaas iyo wax lagu yaqaan waay. Haddana annagoo Soomaaliyaan bu nahay, waaba u faruurinaha, almost waa u faruurinaha. Marka wax hadda intimaad lagu baraarugo oo war maxay u dhacda laleeyahay maaha. Waa waxaan sugayno in ay qaylati jirto, inuu corruption jiro, inay dibadaabi jirto. Da nasiib haddii wax wanaagsan oo soo baxaana, ahlan wasahlan, waa soo dhaweynaynaa. Laakiin laaziman inay qayle imaanayso, darafaha la isku dhegan yahay, Soomaaliyaan u nahay, waa u faruurana.
Xildhibaan dadban wuxuu dhalayaa madaxweyne dadban, madaxweyne dadbanna muxuu dhalayaa sharci dadban. Kulli waa wada dadbanna.
Laaziman inay qayle imaanayso, darafaha la isku dhegan yahay, Soomaaliyaan u nahay, waa u faruurana.
Wixii ku soo bilowda wax qalloocsan waxay dhalaan wax qalloocsan.
Haddii xildhibaana bulshada ay sheeganayaan ay matalan ay soo baxaan, waxaa dhici doonta dowlad aan dadku ay lahayn inay soo baxdo.
Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa hakiyey mid ka mid ah labadii kursi ee ugu horreysay baarlamaanka 11aad, taasi oo doorashadeedii ay ka dhacday xarunta tababarka booliska ee Jenaraal Kaahiye. Kursiga la hakiyey oo nambarkiisu uu yahay Hoob 239 ayaa waxaa loo doortay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Waxa ayna guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ay sheegeen in dacwad ay ka soo gaartay mid ka mid ah musharaxiinta, taasi darteedna natiijada rasmiga ah aan loogu dhawaaqin ilaa iyo inta laga xalinayo. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo siyaasiyiinta ayaan wax ka weydiinay sida ay u arkaan doorashada ka dhacday magaalada Muqdisho iyo doorashooyinka soo socda rajada ay ka qabaan.
Middaan hadda socota, anugu waxaan qabaa waddankan marxaladooyin badan buu soo maray. Marxaladahaas soo marayna afartii sanaba waxaa la isku dahayey in doorasho dhacdo. Doorashadaasoo inta badan aan ognahay in siyaasiyiinta iyo dadka damco siyaasigaha ku jiro ay injineer gareeyaan si ay u helaan xildhibaano ayaga hadhow mustaqbalka doorta. Waxaan soo jeedin lahaa oo aad iyo aad u fiican, mujtamacna u fiican, dalkana u fiican, in habraaca rasmiga ah oo dastuurka uu qabo oo laisku raacay loo daayo, oo deegaan walba dad doorashadiisa ay doortaan dadka mas-uulka u ah ay soo gudbiyaan, si transparent ahna loo doorto. Haddii la caburiyo dadka, haddii la injineer gareeyo maxsuul xildhibaan oo la rabo inuu soo baxo, arrintaas waxay ku biyo shubanaysaa in doorasho aan cadaalad ahayn ay dhacdo. Waxay ku biyo shubanaysaa wax aan sugnayn in hadhowto mujtamaca iyo dalka iyo dadkaba loo horseedo. Wixii ku soo bilowda wax qalloocsan waxay dhalaan wax qalloocsan. Marka way ku bogaadinayaa labadaas kursi oo soo baxay in authority-ga loo dacwooday ay kala saaraan si cadaaladda iyo sinaanta iyo mudnaantaba ay leedahay. Dadkii bay xigelinaysaa kalsooni iyo in lagu kalsoonaan karo in ay jiri karto dad khilaafaadkaas kala saari kara. Waxaana message ay u noqonaysaa inaan khaladaadkaas kaleeto aan la samayn, iyagoo oo dadka kaleeto oo laga dembiga laga galo ama ayaan laga gelin ay og yihiin inay jirto meel loo dacwoodo oo loo noqo.
Mar haddii la gelayo hawl, mar kasta waxay yeelataa, way yeelanaysaa feedback, wax way kasoo laabanayaan. Waana sabab arrintaasu loogu sii talagalay, waa sababta loo sameeyey guddiga doorashooyinka noocyadiisa kala duwan. Waxaad ogtahay inuu jiro guddiga khilaafaadka. Haddii aan khilaaf laga baqayninna maba la samaysan guddiga khilaafaadka. Haddii dacwo ay timaada in shaqada socota la hakiyaana, waxay ka mid tahay habraaca loo xalliya dacwooyinka. Annaga hadda ma go'aamin karna inuu musuq maasuq dhacay inuusan dhicin. Waxay hawshiisa tahay guddiyada doorashooyinka, gaar ahaan guddiga khilaafaadka, inuu hubiyo. Midda ah in wax la masuq maasuqa oo kuraas iyagu ay rabaan ay keenaan, dad ay rabaan ay keenaan ah, arrintaas waxay dhalin doontaa haddii ay dhacdo in ay soo baxaan xildhibaana aan dadku matelin oo dadkii lahaa kuraasta dadkay rabeen maahane dad kale hadday soo baxaan, waxaa dhici karto inay soo baxaan xildhibaano aan bulshada ay sheeganayaan aan matelin. Haddii xildhibaana bulshada ay sheeganayaan aan matelin ay soo baxaan, waxaa dhici doonta dowlad aan dadku ay lahayn inay soo baxdo. Dowladdu dadka iska leh, lahaanshahaasay dowladda wax ku tahay.
Adeer, way dhacaysaa taas. Doorashadu markii hore doorasho dadban bay ahayd, haddana maamul goboleedadu way sii dadbadeen, mar labaad bay sii dadbadeen. Mid waliba suu doonuu ka yeelayaa. Ilaa maanta maxay u dhaqaajin la'yihiin? Maxay u dooran la'yihiin? Waktigii la yidhi wax doorashada hala bilaabo waa ogtaha, ma dhoweyn. Ilaa maanta waxay u dhaqaaqi la'dahay, nin waliba naqshaduu rabay buu rabaa kol walba inuu ka eegto meesha.
Ya way sii dadbadeen iyaguna. Marka muranna ka bixi maayo, cadaaladna ka dhici mayso, wanaagna ka fili mayno, laakiin waxaan sugaynaa un geelkiiseedka intay soo ururiyaan oo meesha la keeno in uun dalka madaxweyne loo doorto, hore loo socdo. Intaa unbaa muhiim noo ah.
Doorashadan oo yacni asniintii oo labada kursi ah oo Somaliland oo halkan lagu doortay, waxaan u arkaa aniga inay tahay doorasho oo macnaheeda aan la fahansanayn oo meel ay socoto aan la garanayn oo bulshada inteeda badan iyo siyaasiyiinta ay ku wareereen. Macnaha waxaan dhihi lahaa ummaddu yaa la jahwareeran, yacni yaana macnaha ii sheegeen daal iyo waxaas looma baahne. Wixii in la saxo, jadwal la helo oo doorasho la og yahay waqtiga ay bilaabanayso, waqtiga ay dhammaanayso la og yahay.
Afrika iyo dunida saddexaad musuq maasuq iyo waa lay jiitay iyo waa kaas iyo wax lagu yaqaan waay. Haddana annagoo Soomaaliyaan bu nahay, waaba u faruuranahay, almost waa u faruuranahay. Marka wax hadda intimaad lagu baraarugo oo war maxay u dhacda laleeyahay maaha. Waa waxaan sugayno in ay qaylati jirto, inuu corruption jiro, inay dibadaabi jirto. Da nasiib haddii wax wanaagsan oo soo baxaana, ahlan wasahlan, waa soo dhaweynaynaa, laakiin laaziman inay qayla imaanayso, darafaha la isku dhegan yahay. Soomaaliyaan u nahay, waa u faruuran.